Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Shibis musuq maasuq lagu eedeeyey awgii.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku xaniban Turkigana waxa ay baajeen furitaanka kala fadhiga toddobaad ee labada gole.
Maamulka Beled Xaawo oo walaac ka muujiyey qaad si dhuumaaleysi ah kaga soo gudba xadka Kenya iyo Soomaaliya.
Si dhuumaaleysa uu kusoo galaa, laakiin gebi ahaanba waan joojinay isu socodka qaadka, inkastoo uu aada u yaraaday sida aan wararka ku helayo. Meelihii laga soo gelin jira oo dhanna ciidamaa joogo, laakiin bahalku waa shaydaan oo wax celin kara ma laho. Meelo badan buu kasoo tallaabaa saan maqlay.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddoxileedka madaxweyne Lafta Gareen ku kordhiyay hal sano si mar keliya ay u wada dhacaan.
Faahfaahina kasoo baxaya qarax ay ku dhinteen shacab iyo askar oo ka dhacay deegaanka Awdheegle oo bilooyin ka hor lagala wareegay Al-Shabaab.
45 maalin kadib oo weli uu xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, waalidiinta iyo wariyaasha Muqdisho oo u soo banaanbaxay soo deyntiisa.
Abuuja cadaalad ha helo. Wariye Abuuja cadaalad ha helo.
Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen.
Howlo lagu caratuurayo goobaha inta badan uu ku fataho webiga Shabeelle ee mara degmada Jowhar oo laga bilaabay caasimadda Hirshabeelle.
Akhbaaraadka dibaddana warkeena waxaad ku dhagaysan doontaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo sheegtay in meedka qofka u dhintay coronavirus uusan u gudbin karin dadka aasaya.
Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha afaraad sanada 2020-ka. Warkayaga galabnimo waxaa soo saaray Yaxye Maxamuud Maxamed, Samsam Maxamed Cali, anigoo Shukri Sabriyana waan idinla socodsiinaynaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Shibis waxaa lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud ayaa xilka qaadis waxauu ku sameeyey guddoomiyihii degmada Shibis ee gobolkani Banaadir Cabdiraxmaan Sayid Cali. Wakaaladda wararka ee Soona ayaa tibisay in sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday loo gudbiyey laanta dambi baarista ee booliska Soomaaliyeed ee CID da. Waxay wararku sheegayaan in guddoomiye Cabdiraxmaan Sayid Cali loo haysto musuq maasuq ay ku soo ogeen maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa noqday guddoomiye degmo xilligii maamulka guddoomiye Taabit Cabdi Axmed, xilligaas oo ahaa guddoomiyihii degmada Dharkenley, balse markii dambe waxaa xilkaas ka qaaday una dhiibay degmada Shibis Allah u naxariistee duqii hore ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yidhiisow. Guddoomiyaha la xiray Cabdiraxmaan Sayid Cali waxay dad ay Mustaqbal u sheegeen in loo haysto dhulal la isku qabsada oo guddoomiyuhu eexesho uu ku sameeyey xilligii degmada Dharkenley. Ayaa mar sidan oo kale shacabka degmadaas waxay ku eedeeyeen guddoomiye Cabdiraxmaan Sayid Cali inuu sameeyo eexesho qaab qabiil ah oo guddoomiye Cabdiraxmaan markii dambe keentay in laga qaado xilkii uu ka hayo degmada Dharkenley loona bedelo Shibis. Xilligaasna waxaa lagu bedelay duqa caasimadda beled waa duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Safiyo.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa muddaxileedka madaxweynaha Lafta Gareen ku kordhiya hal sano si mar kaliya ay wada dhacaan. Madaxweyne Lafta Gareen oo muddaxileedkiisu yahay 4 sano ayaa hadda qaatay sanad iyo bar, halka u harsanna muddo ka yar 3 sano. Geesta kale, baarlamaanka labaad ayaa iyana dhowaan la doortay, taasoo ka dhigan in sanadkii hore uusan ku xisaabtamaynin madaxweyne Lafta Gareen. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Kulanka maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kaga hadleen waqti kordhinta uu dalbaday madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha isku xil lama qaban jirin, waxaana tan ay keentay in madaxweyne Cabdulcasiis uu dalbado waqti kordhinta sanadka ah si isku mar ay waqtigooda u dhammaadaan loona qabto doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo weliba arrimaha baarlamaanka iyo guddoonkooda. Codeynta ayaa ahayd gacantaag, sida uu sheegay shir guddoonkii kulanka maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana u codeeyey 87 xildhibaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in la simo wakhtiga doorashada, waana tan keentay inuu guddoonka baarlamaanka uu jeediyo wax ka beddelka uu ku sameynayo, maadaama sanad iyo dhowr bilood ay u harsan tahay. Sidoo kale Cabdulcasiis Laftagareen waxa uu dhimay liiska xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib markii odayaasha dhaqanka uu ka dalbaday inay soo xulaan xildhibaano tiro yar oo ah baarlamaankii hore. 18-kii Disembar sanadkii 2018-kii ayaa madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu doortay magaalada Baydhabo, waxaana doortay baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed oo markaasi hal sano ay u harsanayd. Sanadkan ayaa la magacaabay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigtay in madaxweyne Laftagareen uu kursiga ku fadhin doono muddo 5 sano ah.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee ku xaniban Turkiga ayaa baajiyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday in mar keliya la wada furo, walow hadda uu saameyn uu ku yeeshay COVID-19. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kii ugu dambeeyey ee muddo xileedkooda, maadaama waqtigooda uu ku egyahay bisha Sebteembar ee soo socota. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiray.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqay inay dib u dhigeen furitaanka kalfadhiga toddobaad ee golayaasha sharci dejinta dalka sababo la xiriira ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Qorshaha ayaa ahaa in kalfadhigu uu furmo 20-ka Abriil sanadkan 2020. Qoraal wadajira oo ka soo baxay afhayeenka aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixaashi Cabdulaahi, ayay ku qeexeen in dib laga soo sheegi doono xilliga ku habboon furitaanka kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada iyo war-saxaafadeedka wadajirka ah ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan warar sheegaya in labada mas-uul ay ku xaniman yihiin dalka Turkiga, maadaama la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee guud ahaan caalamka si loola tacaalo xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Qoraalka ayaa la ogeysiiyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo xogayaha guud ee golaha shacabka. COVID-19 oo sababo fayraska corona ayaa saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee nolosha bini-aadamka, waxaana weli la helin daawo, taas oo meesha ka saartay saadaalin laga bixiyo sida lagu xakameyn karo xanuunka, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu raadinayo soo saaritaanka tallaalka xanuunka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ka badan 160 oo badankood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo toddoba ruux ay ugu geeriyoodeen xanuunka oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in xanuunka ay qaadaan boqolaal kale, ha yeeshee aysan helin shaybaarka lagu ogaado xanuunka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hal goob oo keliya ayaa lagu hayaa shaybaarka lagu baaro xanuunka COVID-19, taas ayaana sii murjisay cabsida laga qabo xanuunka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo rogtay tallaabooyin looga hortegayo faafitaanka hor leh ee caabuqa uu sameeyo, waxaana ka mid ah bandow habeenkii lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, joojinta kulamada dadweynaha, waxbarashada iyo sidoo kale duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka waxaa si caadi ah looga tukadaa salaadaha jamaacada oo dadweynuhu waxay xaadiraan masaajidda. Sidoo kale dugsiyada qur-aanka ayaa furan oo ay ardadu xaadiraan. Gawaarida dadweynaha ayaa sidoo kale si caadiya u shaqeeya, taas oo dad badan ay ka digeen khatarta ka imaan karta.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax ay ku dhinteen shacab iyo askar oo ka dhacay deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Tafaasiil dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qaraxyo miina ah oo ka dhacay maqaahi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya gudaha deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan afar qof, saddex shacab ah iyo hal askari ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen falkaasi, aysan jirin koox sheegatay. Tiro kale oo joogtay goobta ay wax ka dhaceen ayaa lasoo wariyey in ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyada jugtooda si xiriir ah loo maqlay.
Al-Shabaab ayaa inta badani looga bartay falalka noocaasi ah ee ka dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sheegay in ay baaritaano ku bilaabeen dhacdadaasi, balse ma aysan sheegin in cadeymo ku filan ay heleen iyo in kale. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid a dhaawacyada askarta loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sida gaarka ah kuwa u tababaran ee Danab, ay qabsadeen Awdhiigle kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha gacansaarka la leh Alqaacida.
45 maalin kadib ayaa uu weli xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Waalidiintiisa iyo wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa maanta banaanbax ugu qabtay magaaladan, kaa oo ay ku dalbanayeen in xorriyadiisa la siiyo wariyaha.
40 maalin ayuu sifa sharci daraha ku xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Wariyaasha ku dhaqan Muqdisho ayaa maanta waxa ay kulan ay ku dalbanayaan Abuuja inuu xoriyadiisa helo waxa ay ku yeesheen Muqdisho. Kulankii maanta ayaa waxaa goobjoog ahaa ehelka wariyaha, wariyaasha Muqdisho, ururada u dooda wariyaasha iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulada warbaahinada. Aabe Cabdiwahaab Nuur oo ah aabbaha dhalay Abuuja ayaa dowladda ka dalbaday in wiilkiisa loo sii daayo, waxa uuna sheegay in uu ku xiran yahay sifo sharci dara ah.
Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 sacan ka soo daynay, subaxdiina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowda sidai ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaanay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaacaan, indhaha waa ka xireen, meelo qaas oo ay geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, ma ahan oo shakhsiyaal uu furan yahay.
Amaal Yuusuf Mucalim oo ka mid a wariyaasha ka howlgala Muqdisho, madaxda dowladda ayay ka codsatay in xoriyadiisa la siiyo Abuuja. Sidoo kale waxay sheegtay in Abuuja aan lagu haysan qalad ama gaf ka dhacay.
Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xirayba, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyaddiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo. Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil, annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oon cod dheer uga codsanaya, anigoo gabar ah, runtii aadna ii damqayso Abuuja oo muddo dheer halkaas ku xiran, cid u taagan aysan jirin oon annaga ka ahayn wariye ka ahaan inuusan haysanin. Cuduraa jira, wax kastaa jira. Dowladda federaalka ah waxaan mar kale cod kale ku leeyahay, fadlan Abuujaha la soo daayo.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha ururka isutaga suxufiyiinta ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu. Maclimu ayaa dowladda ku dhaliilay inay daba joogto wariyaasha shaqada ay u hayaan bulshada. Dowladda ayuu si deg dega uga codsaday inay sii deeyaan wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa, waxaanan rabnaa in sharciga qof walba uu hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la hor keeno. Wax la qariya qurun baa ku jira. Ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo u ahaa, isagoo keliya cirka reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi inay tahay sharci darro. Qof kasta oo ku luglana waxaan cambaaraynaynaa, haddaan nahay wariyaasha Soomaaliya, siday halkan uga dhawaaqayeen, in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo, maadaama aan sharciba lagu soo xirin, sharcina lagu haysan.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in meydka qof u dhinta korona uusan u gudbi karin dadka aasaya.
Iyada oo ay jiraan cabsi iyo welwel ku saabsan in si toos ah loola falgalo meydadka dadka u dhinta xanuunka corona 19, ayay Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay shaacisay buug yar ama gacan qabsi ka jawaabaya dhammaan su-aalaha la xiriira in meydadka sababsaday coronavirus ay dadka nool u gudbin karaan fayraska. WHO waxa ay xaqiijisay in ilaa hadda macluumaadka iyo xogaha la helay ay muujinayaan in meydadka dadka u dhinta coronavirus aysan gudbi karin fayraska, sidaas oo kalena aan weli la arag wax muujinaya in fayraska ay qaadeen dadkii la falgalay ama aasay meydadka dadka u geeriyooda ama sababsaday fayruska, si gaar ahna iyada oo loo maray hanaanka ka hortaga ee ay waajibka tahay in ay qaadaan dhammaan dadka sida tooska ula falgelaya bukaanada qaba coronavirus. Fahamka faafiyey, ha yeeshee aan xaqiiqada ku dhisnayn, waa in ay suurtagal tahay in dab la qabadsiiyo meydadka dadka u geeriyooda fayraska corona, balse arrintaasi ma aha sax. Haddii dadka qaarkii ay sameeyaanna, waa arrin la xiriirta caqiido iyo caado gaar ah. Ha yeeshee haba yaraatee wax xiriira lama laha xeerarka caafimaadka ee aas-aaska ama duugta. Arrinta muhiimka ah waa in muhiimadda la siiyo bedqabka qof walba oo qabanaya howsha diyaarinta iyo aaska meydadka dadka u geeriyooda xanuunkan. Waxaa waajib ah in dadka qabanaya howshaas asturka meydku ay si hagaagsan u nadiifiyaan gacmahooda, ay qaadaan dhammaan tillaabooyinka muhiimka u ah ka hortaga fayraska, sida ay haystaan qalabka ilaalinta bedqabka shaqsiga.